Marka war ninkaan iskaga hana dadka muslimiinta ahi. War ninkaan waa idinkaga digaya, war ninkaan waa idinkaga digaya, waa wareey, waa idinkaga digaya ninkan. War ninkaan waa idinkaga digaya. War ninkaan waa khatar waay, waa ninkaan khatar, ninka ugu khatarsan oo maaragtay reer aan arkay waa. Acuudu billahi min shaytan. Wax la arkoo la maqlay ma, wax la arkoo la maqlay ma. War ninkaan waa idinkaga digaya. War ninkaan raadkiisa ka leexda, war ninkaan raadkiisa ka leexda, war ka leexda, war ka leexda, war ka leexda. Ilaahuna toosi, ilaahuna toosi, ilaahuna toosi. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Marka kiiskaas, marka adiga marka intaas aan kugu maarata adkaynaya. Wixii marka aad garan weydan culimmada weydii. Wixii aad kartid inaa kitaabaha khaasatan tafsiiraadka, tafsiirka maarata ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir iyo ninka la yidhahdo Bagawi iyo kutubtii maarata culimmadii hore oo aan salafka ahaa, Ibnu Jariir Tabari iyo kutubtaas maarata wanaagsan oo salafiga ah oo maarata dadkii maarata wanaagga salafiyiinta ahay oo hore ay qoreen, halkaasaa laga aada, halkaasaa laga aada. Marka hadda lafteeda wadanka laftiisa dad badan oo noocaas waa jiraan oo si fiican maarata ugu qorado. Wadaad oo maarata Sacuudiyo Sacdi la oran jiray, Naasir Cabdiraxmaan Naasir Sacdi la oran jiray, iyo Ibnu Cusaymiin iyo Ibnu maarata Baaz iyo culummadaas maarata yani culummadaasna waa culummo aad iyo aad u wanaagsan oo salafiyiina waaye, wanaagga iyo maarata xumaanta caalamka maanta ka jirtana wax ka garanaya, dadkana inay saxaan jecel. Adiga marka intaasaan aan kaaga haro. Ilahina ku toosiyo, ilahina ku toosiyo, diintiisa saxaana Allah kugu maaray. Wadaadkan maaragtay waxaan usoo baxayaa oo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Kashki. Cabdulqaadir Kashki runtii aniga laftaydu waxaan isdhihi jiray ayaan dhexdaas maraan la hadlay, waxaan islahaa wadaadka amaa la dulminhaya, inaan fahmaan rabay marka, inaan fahmaan rabay, laakiin taasu marka waa ii suurageli weyde. Laakiin waan raadiyey ficlan, beryahan oo dhan waan raadinayay wixii laga yiri, wixii uu yiri, waxaas oo dhan aan raadinayay. Marka ninkan horta aad iyo aad iiga yaabiyey maaragta, aad iyo aad uu iiga yaabiyey, aad iyo aad uu iiga yaabiyey. Waxaan la yaabay horta dadka oo yidhaahdo waa ku daydaa, waa dad maaragtay dad fiican maaha, dad fiican maaha. Dadkii hore hadday yihiin Jacd ibnu Dirham nin la yidhaahdo iyo Jahmi ibnu Safwaan iyo dadkaas oo ku daydaa, dadkaasuu ku daydaa, asagaa sheegay, maa kama sheegayo. Hadday suufiyana wuu sheegtaa, laakiin kuwa ugu xun oo yidhaahda waa ku daydaa waa maarata waa ninka la yidhaahdo Jalaaludiin Urumi iyo kuwa maarata yidhaahda caalamka iyo Ilaahay waa midoobeen. Soo ma jeedi? Caalamka Ilaahay waa midoobeen, waxaasoo maaragtay u aaminsay. Kuwa xaadirkaana waxa weeye ninkan aad loo haysto oo maarata aniga lafteydu aan ka yaabay, marar badan waa dhegaystay, waa ninka la yidhahdo Cadnaan Ibrahim nin la yidhaahdo oo maarata baalki maxay ahayd maarata usray meelahaasu joogaa, waa Falastiini asalka Ghazaawi ah. Sidiisa oo kale waxa weeyaan Shaaficiyan waxuu yidhahdaa, waa runa meeshaas Shaaficiyada laga isticmaalaa. Wuxuu yidhaahdaa baalki maxay ahayd Ashcarina waa ahay buu dhahaa asaguna marka sidoo kale waa dhahaa. Soo ma jeedi? Laakiin ninkaasu waa nin aad iyo aad dadka maanta jooga ninka ugu xun waa. Sababta waxa weeyaan marar badan waxaad isleedahay shiiciba, mararba dadku xataa waa ku wareersan yihin, waa ku wareersan yihiin culummadii xataa ku wareersan. Soo ma jeedi? Marba meel waa sidoo kale waay, sidoo kale waay. Marka kiiskaas marka dadka waxaa kaloo intay jirta ninkan dadka maaragtay falaasifada iyo ahlukalaamka iyo dadkaas maaragtay uu jecel yahay. Qolada mustashriqiinta lafteeda ta'tiiray ku leeyihiin. Mustashriqiinta waxaa la yidhahdaa nimankii ay soo dirsadeen nimankan qarbiga ahi oo dadkan la yidhahdo sharqiga ay usoo dirsadeen, yani muslimiinta loo jeeda, oo kutub muslimiinta maaragtay inay diraaseeyaan loo soo diray, oo wax badan diintii maaragtay ama ku ceebeeyey ama maaragtay yani oo ay kamid tahay xataa maaragtay yani jihaadkay ceebaynayaan, waxay ceebaynayaan xuduudday ceebaynayaan, waxay ceebaynayaan nabiga iyo guurkiisa Caaisho. Waxaasoo dhan waxa weeyaan ta'tiirkaas maaragtay xaggaasay ka timid. Dowlad hadda maaragtay waxyaalaha uu keenay waxa weeyaan dowlad islaam nabigu maaragtay kama tegin, dowlad islaamna ma dhisin. Waxa weeye ijtihaadaad ay maaragtay dadka shareeco islaam oo hadda maaragtay la yidhahda maaragtay maba jirto ah. Ma jeedo wax khatara waay. Marka diinaan marka diinta iyada aan naqaano, diinta iyada aan naqaano ma waxa diinaan xuduud lahayn oo xaddu ridda ma leh, xaddu maaragtay bahalkii maxay ahayd ma lahan, maaragtay xaddu rajmi ma laha, xaddu shurbi ma laha, yani khamradii iyo wixii. Soo ma jeeda? Cali yaa saas ka xadiis saxiix, xadiis saxiixa oo maaragtay bahalkii maxay axaadiis badan oo saxiixa ay kiiskaas ka jira oo nabigu inuu maaragtay xuduudda oogay oo aan ma laba ahayn oo saddex ahayn oo xadiis badan ay ku jirto. Wax la yaab leh oo Abubakar oogay oo Cumar oogay oo Cali oogay kulli oo Cuthmaan oogay, kulli waa macruuf waay. Xataa niman madaxa lagu oogay sidii maaragtay Waliid ibnu Cuqba oo kaleeto iyo. Soo ma jeed? Waxyaalaha marka khatarka ah, waxyaalaha la yaab waay. Nabigu marka diintii aan naqaanay oo Nabi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey ma aha diinta dadka ugu wada. Ilaah hol wuxuu keenay oo yidhaahdo maaragtay nasaarada ka waasicsano oo dadka kala aqbasha. Bimacnaa waa maxay? Diin dagaalanta ma uu rabo, diin walaa walbaraa la yidhaha ma rabo, ma rabo ninka waxa la yidhaahdo maaragtay bahalkii muxuu ahaa diin xuduud oogta ma rabo. Yani wax la yaab la waay. Xadiidkii uu lahaa wiilkaygaa maaragtay ila soo orday oo nabigu yiri ji'tukum bidabxi markii Quraysh ay niqaashayeen, waa xadiis saxiixa waay. Soo ma jeed? Xadiidka saxiixa laftiisa xataa midka tawaatirka hadduu hawadiisa khilaafo ma uu rabo. Soo ma jeed?
Kuwa mawduucaad hadday ra'yigiisa khilaafaanna wuu rabaa, wuu qaadanaya. Waxyaalaha iga yaabiyey waxa weeyaan, yani xataa Ilaahay markii la yidhaahdo waxa weeyaan ba dee waa jahmi. Haddii maaragtay bahalkiisa uu Ilaahay adduunkii ku milmay, soo ma jeedo? Waa sida maaragtay bahalkii muxuu ahaa Jalaaludiin Ruumi. Waxa weeyaan bahalkii ijmaac ma ogola. Waxa weeyaan dowlad islaam iyo tatbiiqi shareeca ma ogola. Waxa weeyaan qitaal ma ogola. Wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waaye, cajiib. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Saxaabadii maaragtay dee ninka isaga hadda maaragtay saxaabada ma hadalkiisa kama maqlin, laakiin ninkan uu waafaqsan yahay oo maaragtay Cadnaan Ibraahima oo leeyahay maaragtay ninka gurigaas waafaqsana, ninkaas waa ninka maaragtay saxaabada ku tuntaa. Oo xataa maaragtay fiiri, yani dadka xataa ahlu bidaca ahi, nimankan shiicada, niman aan ahayn oo saxaabada ku xadgudba, alla ilaah maaragtay nimankan khawaarijta maaragtay Cuthmaan iyo Cali maaragtay iyo Mucaawiye iyo ay ku xadgudbaan, laakiin shaykhaynka ayagu waa dhaafan, waa Abubakar iyo Cumar, soo ma jeed? Asaga xataa kuwaas kama baxsan. Waxaan sheegaya Cadnaan Ibraahim qof ka baxsada ma jiro. Nimankii xataa maaragtay Caaisha xataa inay janno gelaysa xataa maaragtay yani wuu ka shakiya, soo ma jeeda? Oo nabiga maaragtay, acuudu billahi min shaytaan. Marka qashin oo dhana meesha yaal. Waxaan marka diin saxa ninkaan dadka ugu yeeri maayo, asaguna ma aaminsana, asaguna ma aaminsana diin saxa. Ma diintii khaasatan nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii Madiina uu yimid, wixii meeshaa ka ratibmay waxaad moodaa inuusan waxba ka soo qaadin. Laa dowladnimo, laa ijmaac, laa bahalkii maxay ahayd maaragtay baa shareeca oogid, laa xukuumad. Cadiga un baa rabaan ninkii fulinaya ha fula, gaal iyo muslim, intaasuu iska oranaya, soo ma jeeda? Acuudu billahi min shaytaan. Marka ninkaan horta gabadhaydana waa uga digaya, muslimiintiina waa uga digaya. Ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye. Waxa weeyaan wax iga yaabiyey de waxa weeyaan maarata hadduu dhihi lahaa diinta waa ka baxay, moogtaa ded waa nimankaa meel ma qabsan kara qofka, moogta saad u fahamtaa. Laakiin ka bixid waxba ma dhaanto. Sababto waxa weeye xataa moogta yani alwalaa walaa walbara, yani diimihii waa iskugu mid waay, soo ma? Ninkii wuxuu falaya diinta uu rabo inuu qaato, naagihii iyo nimankii inay isbedelaan oo maarata uu jawaabaya, wax la yaab la waay. Acuudu billahi min shay. Waxaan aragnoo maqalnay ma, waxaan aragnoo maqalnay ma, waxaan aragnoo maqalnay ma, soo ma jeeda? Wax meesha maaragtay dadku maaragtay dad yani waan la yaabo dadku say ugu qatarmaan. Wiilal waa arkay maaragtay xoogaa maaragtay inta ku baraarugsan oo laakiin oo la yeeshay waraysi la yeeshay, sida Idaa Waqac oo kaleeto, Idaa Waqaca oo kaleeto iyo kaleeto Maxamed Yamani la yidhaahdo iyo war ragga maaragtay saas oo kale. Laakiin waxa weeyaan ninkan wax la yaab la waayo. Waxa uu maaragtay akhrin waxaa kaaga daran mar wuxuu yidhi mana waxaas aad ka tooba keentay. Marka maya, waxaan ka tooba keenay yani waxa dadkii marka qaabka uu rabo ula dhaqmaya. Xataa dadki markuu rabo wuxuu leeyahay waa tooba keenay, markuu rabana wuxuu leeyahay ma tooba keen, waxaan ka tooba keena male, ma ujeeda? Marka war ninkaan iskaga hara dadka muslimiinta ah. War ninkaan waa idinkaga digaya, war ninkaan waa idinkaga digaya, waa wareey, waa idinkaga digaya ninkan. War ninkaan waa idinkaga digaya, war ninkaan waa khatar waay, waa ninkaan khatar, ninka ugu khatarsan oo maaragtay ree aan
Xasan Daahir Aweys, Ilaahay subxaana watacaala ha darajiyo, ha barakeeyo. Dad badan oo maalmahan dambe muuqaaladiisa markaan soo qaadanayay ee weliba fariimaha gabadhiisa uu halkan u marinayay iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah, dad badan oo arkayay sheekha horta aflagaadeynaya oo caynayay. Sheekh Xasan Daahir Aweys ma aha nin maanta waxaa weeye hortay cay naga mudan inaan cayna ma aha nin maanta yani waxaa weeye ummadda waddada saxan oo dariiqa saxan ee weliba maanta la taagan weye kalaamka saxan inuu ummadda maanta u sheego. Ninkaasna hadda kulley cay nagama mudno, mana aha inaan waxaa weye ereyada qaar aan ku tilmaanaa. Keliya waanadiisa iyo talada uu maanta ummadda islaamkaa siinayo in la qaataa ayay ku wanaagsan tahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys, saad u jeedaan, wuxuu tala guud uu siinayaa oo weliba u digayaa gabadhiisa isaga u dhalay, gabadhaa isaga u dhalay ee dalka Maraykanka ku sugan ee Maryan Run lagu magacaabo, iyo weliba ummadda kale oo Soomaaliyeed ayuu dhammaan Soomaalida kale waxa uu uga digayaa ninkaas Cabdiqaadir Kishki lagu magacaabo, ee weliba kuwo qaar maanta ku tilmaamaan inuu ayaga sheekh u yahay. Ninkaa isaga ah ummadda waa lumiyaa, waa baatil, nin waxaa weye waddo baatila ku taagan, waa nin ummadda yacni waxaa weye maanta siduu isaga markaa ayada uu isleeyahay diinta yacni waxaa weeye aragti ahaan ku qeex, ninka waxaa weye ummadda inuu wax u fahamsiin rabo wey. Marka Sheekh Xasan Daahir Aweys waa digay, digniin buu diray, weliba gabadhiisa ayuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi gabadhaydana waan oga digayaa, sidoo kalena waxaan oga digayaa ummadda kale Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Sheekh Xasan Daahir Aweys horta gabadhiisa hadday war maqlayso, maalin dhaweytana waa idinla wadaagay muuqaal ku saabsan oo ah xadiis nabiga sal ly slam laga wariyey oo weliba ayada ay beeninayso oo ay leedahay waa daciif xadiiska isaga ah, oo weliba uu sheekha uu leeyahay hadda gabadhayda way ku qaldan tahay meesha, waana u sheegay, waan wacay, waana u sheegay si private waan ugu sheegay inay arrinta ayada qalad tahay oo aabba inay ka joogtay ku wanaagsan tahay. Kolley gabadhiisa Sheekh Xasan Daahir Aweys fariintii ugu muhiimsaneed ee weliba in aakhiradeeda uu badbaadiye ah hawada waa u mariyey. Inta kale waxaan dhihi karnaa uun In sheekha uu ummadda Soomaaliyeed si guud fariin u mariyey ayuu muuqaal ku saabsanaa. Ninkaas Kishki ah dad badan baa ku lunsan, dad badan baa maanta waxaa weeye yacni daba joogo oo doondoonayo inay isaga raacraacaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ninkaa isaga ha ka ilaaliyo. Intaa unbaan leenahay. Inta yani waxaa weeye maanta uu isaga madluumka uu ka dhigayo, uu baadiyeynayna, Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha ka qabto. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.